Kulan kubadda cagta oo lagu soo dhaweynayay taliyaha cusub ee saldhigga degmada Hodan, Xuseen Cadceed Cusmaan Shuuriya, oo ay soo qabanqaabiyeen dhalinyarada farsamada xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta, saxaafadda isboortiga, macalimiin iyo ciyaartooy kubadda cagta ayaa waxa uu ka dhacay garoonka Macquul ee degmada Waaberi. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay taliya Xuseen Cadceed Cusmaan, kaasi oo kaga mahad celiyey shakhsiyaadkii soo agaasimay kulanka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan halka uga mahad celinayaa dhammaan asxaabteyda xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed iyo wariyaasha isboortiska dalka oo caawa soo dhoweyn igu sameeyey degmada Hodan, iguna soo dhoweeyey maadaama meeshaan aan ku cusbahay. Waxaan rajeynayaa insha Allah inaan isla jaan qaadno maadaama soo dhoweyntan qiimaha badan ii sameeyeen, waana tiim aan aad u jeclahay oo asxaabteyda ah.
Gudoomiyaha guddida horumarinta dhalinyarada xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta, Cabdalle Maxamuud Xirse, ayaa sheegay in taliyaha cusub ee degmada Hodan, Xuseen Cadceed, uu yahay shaqsi bahda isboortiga qiimo weyn ku dhexle.
Xuseen Cadceed oo bahda isboortiska runtii aan dhihi karo nin qiimo badan agtooda ku leh waaye. Isla sidoo kale caawa waxaa meeshan qayb ka ah isla guddoomiyaha degmada Hodan oo aan ognahay inuu yahay nin dhallinyaraa ee kaalinta isboortiska iyo midda degmadaba meesha uu gaarsiiyena aan ogsoonnahay. Runtii caawa farxad gooniya ayay noo tahay haddii aan nahay bahda kubadda cagta. Waxaana jecelnahay in aan helno dadka noocan oo kalea oo kubadda cagta inay hormarto iyo isboortiska Soomaaliyeed oo dhan inaan soo dhaweynan aadaan u wada jecelnahay. Runtii waxaan leenahay taliya, isku soo dhawow degmada, degmadaadii waaye. Waxaa aad maanta caawa ii farxad gelinaysa inuu guddoomiyihii degmada oo ah nin dhallinyaraa asna uu qayb ka yahay soo dhoweyntaadii, degmadiisiina uu kugu soo dhoweynayo. Runtii sharaf aan lasoo koobi karin ayay noo tahay dhammaan haddii aan nahay bahda kubadda cagta Soomaaliyeed.
Cabdifitaax Xayir Ciise, gudoomiyaha degmada Hodan oo qayb ka ah ciyaartan, ayaa sheegay in taliya Xuseen Cadceed uu kusoo dhaweynayo degmada, uuna ku faraxsan yahay in bahda isboortiga caawa sidan ay usoo dhaweyso.
Waa ku faraxsanay intaanu dhallinyaro ah oo ku jecel oo caawa kuu sameeyday munaasabadda mase ciyaartan soo dhaweynta lagugu soo dhaweynayo, anigana aan qayb ka ahay. Aadaan ugu faraxsanahay inaan qayb ka noqdo oo aan ka mid ahaado dhallinyarta mase ciyaartoyda iyo sheeg soo dhaweynayso. Tali, soo dhawow aan leenahay, kuna soo dhawow iyo sheeg farxad iyo reereyn. Runtii waxa ii tahay waa markii labaad oo isheeg galabta ilaa iyo maanta intaan isla soconno oo ah soo dhaweyntii labaad aan ka qaybgalayo oo ah cawada in adiga lagu soo dhaweynayo. Waan ku faraxsanahay inaan qayb ka ahaado.
Si walbaba ha haatee, taliya Xuseen Cadceed Cusmaan ayaa la ogsoon yahay in doorkii uu ka qaatay ciyaarihii kala duwanaa ee lagu qabtay garoonka Stadium Muqdisho uu martigeliyey horyaalkii ina soo dhaafay ee ciyaaraha kubadda cagta heerka koowaad iyo si lamida tartankii degmooyinka gobolka Banaadir.